Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay dhismaha maamul cusub oo loo sameeyo Jubbaland, kaas oo la sheegay in laga sameynayo gobolka Gedo. Mar uu wareysi siinayay warbaahinta gudaha, Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulada Puntland iyo Somaliland ay isku haystaan deegaanada laga dhisayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in deegaanada maamulka Waqooyi Bari uu yahay mid baaxad weyn oo ilaa iyo dhul weyn ku fadhiya, hase yeeshee Puntland iyo Somaliland aysan sheegan karin, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Xoosh ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sababta uu kaga maqan yahay shirarka golaha wadatashiga qaran ay tahay caro uu ka qabo dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo danooyin u gaar ah oo aanay dadka Puntland la qabin, sida uu hadalka u dhigay.
Khilaafka horta Somalilandna go-id bay sheegatay, oo kuwa qoladan kalena wax ay kula dagaalamayeen go'i mayno, Soomaali kama go'ayno oo ma ogolin. Puntlandna iyadu dee mar horeyba isimadooda iyo markay maamulka kumeelgaarka samaysteen aqbal bay ahaayeen. Waxa dambe oo soo kordheeya oo carada hogaamiyaha Puntland uu kaga maqan yahay dowladda federaalka, oo haddana uu muxuu ahaa tan kalena ugu sii tanaagoonayo oo gooni goosadka yiri gooni baan u go'nay, oo aan waxba ka naasa caddayn, siyaasad hoose oo aad u nuxur yar ah uunbay isku kaashadeene. Dadkaasu dhul ballaaran weeye, ilaa Etoobiya ilaa iyo muxuu ahaa Reer Siiga buugalaa, dad aayahooda ka tashaday weeye, dad iyagu rabitaankooda le weeye, dad aan muxuu ahaa idinka horstaagi karin weeye, dad soomaalinimada raba oo mudnaan gooniya ciddii markaa Soomaali xil u haysa ama hogaaminaysa ay ka saarantahay weeye. Haddana tanaagada ay Somaliland iyo Puntland isu tanaagoonayaan wax biis iska siyaasadeed iyo aragti magaceed weeye. Maamulkaasna wax kagama muxuu ahaa qaadi karaanin haddii Ilaah idankeeda leeyahay. Cid kasta oo maanta xilka haysa oo berri ka tagtaana way ku ammaanan tahay in bridgeka soomaalinimada la xoojiyo. Annagu muxuu ahaa colaadooda iyo ishaysashadooda ma soo dhaweynayno. In muxuu ahaa la heshiiyo, in la nabdo, in haddii Ilaah idankeeda leeyahay maamulka Waqooyi Bari oo hadda samaysmay iyo maamulka kale ee Somaliland labaduba inay heshiiyaan oo masaalixda u heshiiyaan oo dadka u turaan baa laga rabaa. Haddeer haddaad tiraahdid maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, maamulkan muxuu ahaa Waqooyi Bari yuu ka tirsan yahay haddaad tiraahdid, mid kuu sheegi kara lama jiro. Mid walba anigu ka tirsan waa sheeganaya, dad la sheegan karana maaha. Marka dee halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inay tahay wax siyaasad iyo aragti shaksiya ku salaysane, inaysan wax xaqiiqa u dhaqana oo muxuu ahaa runta ka turjumaya inaysan ahayn. Waa arkaysa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo su-aal laga weydiiyey in xukuumadda Soomaaliya ay dooneyso in maamul cusub oo Jubbaland ka dhan ah ay ka sameyso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrintaa muxuu ahaa Jubbaland dee waa dhaweyto, waa la isu tegey xoogaa, muxuu ahaa ma dhicin laysa soo fahmo, dhibna laguma soo kala tegin. Arrintaasi taladeedu way socotaa, dhinaca rabtaa u dhacdo way socotaa, insha Allahna wax markaa hagaagsan oo Soomaali wax u hagaajin kara waa markaas aan wax ka bi'inayn baan ka rajaynaynaa inay wixii muxuu ahaa khilaafaadka jira ama ku dhammaato oo ay noqoto. Soomaali intay dhib soo mari ka dhawaa soo marnay, dad badan oo rajo sugaya Soomaaliyeed baa ku lumay inay muxuu ahaa iyagoo rajada sugaya waxwaaya siyaasiga caynta iyo haddii Ilaah idankeeda leeyahay dowladnimada warka xun la daba jooga, berrina rabo inuu dhaxlo, iyo kan xukunka doonaya oo kala go'eeda iyo xumaheeda u tanaagoonaya oo ku doonaya wax muxuu ahaa aan hogaamiye Soomaaliyeed laga fili karin, iyo kan dowlado shisheeye haddaba u kiraysan oo wax ka qaata oo la og yahay yaa oo muxuu ahaa haddana han Soomaaliya ka raba, oo mid dowlad shisheeye u kiraysan oo haddaba masaalixda Soomaaliya kuwa diidan qayb ka ah.
Ma Soomaali baa isu dhiibaysa ama xukun iyo xil oo muxuu aha ku sharfaysa? Kuma sharfi kadho. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kuwa noocaas, khaasatan kuwa meelaha shishe dowladaha muxuu ahaa jibta ugu jiraan oo jib dowlad kale ah, muuqaalkana ka ah Soomaali, ha la iska ilaasho, ha laga ilaasho xukunka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.